Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashadda telefishinka Somali Cable caalamka oo dhan, waa istuudiyahayagii magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis St Paul. Waa barnaamijkayagii Kulan oo aalaaba aanu ku qaadaa dhigno waxa aanu markaasi barnaamijyada aanu isleenahay waa ay xiiseynayaan daawadayaashiinu, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda, doorashooyinka ka socda dalka Maraykanka iyo weliba dalka Soomaaliya iyo isbedelada ka dhacaya dalkii hooyo ee Soomaaliya. Istuudiyaha barnaamijka Kulan waxaa marti inoogu ah oo aanu ku casuunay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee stateka Minnesota, Mudane Rashiid Hambuuse. Marka ugu horeysa, saaxiibayaal, aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya saaxiibkay Rashiid Hambuuse oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State ee gobolka Minnesota. Hambuuse, kusoo dhawow Kulan Show.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Galbeeti, adiga iyo TV-ga waa labadiina waa idinka mahad celinayaa munaasabadan aad noogu casunteen ee aad doonaysaan inaad dadka lagu wargeliyo. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Baryahan waxaad moodeysay saxaafadda iyo barta internetka, Facebooka, meel walba in la hadal hayey wadahadallo lala furay iyo heshiis Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horeysa, wadahadalladaas ma jiraan, maadaama aad tahay guddoomiyihii jaaliyadda Khaatumo ee State of Minnesota?
Wadahadalladaas waa jiraan, aad iyo aadna waa usoo dhaweynaya anigu personally iyo Khaatumo ahaanba in Somaliland iyo Khaatumo State of Somalia iyagoo laba dowladooda lama maamula ay ishor fadhiistaan, ay danahooda ka xaajoodaan, shacabkooda walaalaha ana ay u jiheeyaan meeshii dani ugu jirto.
Waa gartay. Marka dadka waa heshiiskaas habka u dhacayo waxaad moodaa in question mark badan uu saaran yahay. Wadahadallada madaxweynaha uu heerka wasiir, labada heer wasiir, labada maamul, ma wadahadallo la rabo in magaaladii caanka ahayd ee Laascaanood oo maamulka Somaliland haatan ka tirsan dib loo soo celiyaa? Ma isku biiraysaanoo strong nation bay noqonayaan? Waa wadahadalla cenkeeya, ii sheeg.
Galbeetio, aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal runtii aad iyo aad muhiim ah una baahan taxadir in lagaga jawaabo. Sidaad og tahay, waa markii ugu horreysay ee Khaatumo State of Somalia iyo dowladda Somaliland ay wada hadal soo shaaciyaan oo ay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa inaanu ka wada hadalo danaha yaga. Marka hawshu way kala horeysaa. Hadda waxa weeyaan kubaddu waxay taagan tahay in reer Khaatumo marka hore la iftiimiyo in Somaliland wadahadal la geli karo oo aanay ceeb ahayn ama ahayn wax danaha Khaatumo dhaawacaya. Shirarkii kala dambeeyey Nairobi ka dhacaya kanba waxay ka hadlayaan in marka hore la daraaseeyo sideebaa reer Khaatumo dan u ah, meel kasta oo dantooda ku jirtana, ama Somaliland ha noqoto ama meelaha kale ha noqotee, inay wada hadal ay la furaan. Waxa weeyaan waa tallaabo la arkay, dastuurka Khaatumona way ku taallaa.
Waa gartay. Rashiid, Khaatumo waxaa lagu yaqaanay asal ahaan iyo soo jireen ahaanba dadkii hormuudka u ahaa gobonimo doonka ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalankii gumaystihii Ingiriiska. Ma la oran karaa in Somaliland ay wadahadallada la furaan waxaa u sabab ahayd markay hiil iyo garab ka waayeen dowladda dhexe Soomaaliya?
Taasi waa runtii arrin cad oo 25 sannadood ayaa reer Khaatumo sugayeen in dowladda Soomaaliyeed ay timaado gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Xafiis keliya oo hoggaanka socdaalka uu ka furay meesha la yidhaahdo Buuhoodle ayaa wax federal level ah dhulka jooga. Taasna initiative uu qaatay Gaafow, ninkii hoggaanka socdaalka haystay oo isaga ku eg baan anigu odhan karaa, ayaa suurtageliyey. Markaa dee waa muuqdaa dayaca meesha ka dhacay oo gobollada Sool iyo Sanaag maanta wax hiil Ama horumara ama dowlad dhisida ama saldhig booliis in laga dhameeyo ama siyaasiyiintooda xataa lagu taageero inay dhulkii ka howlgalaan, dee dowladda federaalka ee Xamar fadhidaa kama ay geysan.
Waa gartay Rashiid Xambuuse, guddoomiye, shirka ka socday magaalada yaree Dhuumey la yidhaahdo ismo badan baa ka hadlay. Ismadaasi markay hadlayeen saxaafaddana waad ka aragtay, waxay yidhaahdeen shirkan lala furayo raalli kama nihin, uma dhamin, nalagama tashanin, nalagama talagelinin. Waxayna u dhigantaa shirka madaxweynaha Khaatumo Profesor Cali Khaliif Galaydh iyo wasiiradiisu inay la mid yihiin shakhsiyaadkii dadkan u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee u shaqa tegay Somaliland iyo Puntland. Bay arrintani halkaasoo kaleeta ayay noola mid tahay. Marka taa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa horta shaqadu waa qaybsan tahay. Ninka isinka ah, isinka darajadiisa waa la ogyahay iyo xilka uu hayo. Isimadaa iminka hadlay meel Dhumay la yidhaahday fadhiyaan. Dhumay waxay fadhiyaan laba beelood oo bishii hore isku laayay ereyada Dharkayngeeyo oo balaala ah oo reer Khaatumo ah oo xoogaa dee gacmo kalena ku jiraan, inay heshiisiiyaan oo ka saaraan turxaan bixin bay meesha u fadhiyaan, inay ka saaraan colaadda dhexdooda, inay isu soo celiyaan dadkii, in wixii ay kala gaaraan in siday ku kala bogsoon lahaayeen bay ka shaqaynayeen. Meesha uma ay fadhiin inay siyaasadda dowladda Khaatumo ee hogaaminayso ay mucaarad ku noqdaan. Runtii waxaan u arkaa inay iyagu masiirkoodii ka tallaabsadeen si kuna degdegeen inay faallad ka bixiyaan degdega maanta, waayo wadahadalku marka hore hadda meeshuu taagan yahay waxa weeyaan reer Khaatumo gudahooda dowladdu inay talada kusoo celiso, tidhaahdo war ajandahe baynu ula tagnaa oo nabadgelyo iyo xasilooni aynu dhulkeenna uga hirgelinaa, innagoo Somaliland colaadda iyo xabadda aynu dhafoorka iskaga haynay muddada badan aynu dib u kala laabanayno. Runtiina waa tallaabo wanaagsan in shacabka la wareeriye maaha. Cali Khaliif, madaxweyne Cali Khaliif kuma u dhawaaqin in Khaatumo isdhiibtay, Buuhoodlena kamuu tegin. Buuhoodluu joogaa, xafiiskiisa weli waa halkii, laakiin wuxuu diray wafti, waftina Hargeysa laga soo diray. Way kulmeen, si qalbi furan baa labada qoloba warbixin fiican u soo celisay. Haddana waxa weeyaan shir kale loo ballansan yahay, waa kuwa ka cabanaya isimadu Dubay in isimadu isugu tagaan. Marka dee ninkan lagu casumin shirka inuu maaragtay durbaba faruuro oo uu dadka jaawareeriye maaha, waana loo baahan yahay isimadii hadlay. Waana anigu waxaan u arkaa tallaabaday u fadhiyeen madasha Dhumay walaalaynta iyo dadku inay wada hadlaan, colaadda ka saaridda ayay ahayd shaqadoodu. Inay ku degdegeen baan u arkaa, iyadoo aan weli shirkeennii dhicin, iyadoo aan wada hadalkii weli frameworkiisii la samayn, iyadoo qof walba loo baahan yahay taladiisa. Waxaan u arkaa inay xoogaa ku degdegeen, iyadoo kule ixtiraam ay mudan yihiin mar walba in masiirkooda aan ceeb laga sheegin. Haddana waxaan leeyahay innagoo u baahan inaynu istaakuleysano, inaynu isu soo fadhiisano tviyada oo khilaaf durbaba dadkii ku dhex abuuro, waxay la tahay waa degdeg.
Waa gartay. Magaalada Buuhoodle waa magaalada keliya la oran karo magaalo weyn oo ku jirta gacanta Khaatumo State of Somalia oo weli dadkii reer Khaatumo ay gacanta ku hayaan. Magaaladaasi shirkani waa laga dhaliilay, waa laga ceebeeyey, waa laga banaanbaxay, waa laga horyimid, waana xaruntii kumeelgaarka ahayd ee Khaatumo State. Markaa ma isleedahay madaxweyne Cali Khaliif iyo wasiiradiisu meelo kale gogoobanayaan?
Horta Buuhoodle aad waa special case wey, way ka duwan tahay meel kasta. Buuhoodle sidaad og tahayba 2012kii dagaal xun baa ka dhacay oo Somaliland ciidankeeda ayaa weerar ku soo qaaday dadka deegaanka oo inay qabsadaan rabay, oo dad badan baa ku dhintay. Weli dadkii dhintay xabaashoodii way u muuqataa, dhiiggii wuu qoyan yahay. Somalilandna runtii weli heshiis fiican oo dadkii halkaa dhibaatadu ku gaadhay kama ay samayn. Marka waad ogahay oo Xagla Toosiye markuu u galay in ciidankii meesha laga durkiyey, inta keliya ee ay sameeyeen Somaliland intaas weeye. Haddana waxaa looga fadhiyaa dadkii in laga hortago ama la dhaleeceeyo maahe, waa in dhibaatada ay tirsanayaan reer Buuhoodle loo garaabaa, hadday tahay Khaatumo iyo hadday tahay Somalilandba.
Waa gartay. Shirkan madaxweyne Cali Khaliif uu ku baaqay, dhawaaqa ka soo baxaya dhinaca Somaliland, geesi haliyeeya oo dhiiraday oo u damqaday dadkiisa nabadna ku baaqay ayay ku sheegeen, laakiin dhinaca Khaatumo lagama sheegin. Marka ma u malaynaysaa in Somaliland oo hadda ah isteydyada dhisan ama maamulada dhisan kan ugu tugtugta roon, marka ay Khaatumo ku biirto in Strong nation sida Maraykanka oo kaleeto uu halkaa ka soo bixi karo?
Hadday taas ka soo baxdo, waa guul u soo hoyatay shacabka gobollada waqooyi. Saad og tahayba, gobollada waqooyi Ingiriisku kumaysan jiray waxa weeyaan waa dhulka Khaatumo iyo dhulka iminka Somaliland ku caanbaxday. Inkastoo Somaliland ay still leedahay annagaa dhulkan ka talina, technicallyna meelay joogaan Laascaanood iyo meelo kale, laakiin dhulkoo dhan kama taliso. Shacabka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyagu mar walba waxa hamigoodu ahaa: war annagu qarannimada iyo xornimada maalin baanu qaadanay, waa 26 June 60-kii, Ingiriiskiina waanu iska saaray, dhibaato kasta hana soo gaadhee. Annagoo intaas sacrifice soo samaynay, maanta inaanu haddana soomaalinimadii dacaadayno oo meelo kale ka sheegno, wax kale sheegano, xoogaa way isu quuri laayihiin ilaa iminkaan ku sheegayaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa abuuraya oo dadkii niyad jabiyey oo xaqiray oo runtii aan maalina u soo jeensan waa dowladihii Xamar ka dhashay oo aan maaragtay dee isku hayntii dalka iyagii baadba moodaa inay dafirsan yihiin. Waad ogtahay iminka Soomaaliya 4.5 baa wax lagu qaybsaday baarlamanka soo socda, weli inkastaan doorashadii dhicin, haddana xaqaraad heerkay ka joogaan waxay yidhaahdeen baarlamankiina dadka matelaya waxaa laga soo xulayaa beelo kalaa soo xulaya, oo sidaad ogtahay Puntland maaragtay baa soo xulasa. Dee walaal, nama qabato hadday soomaalinimadeedii aan la dafiray, haddii dhulkii la dafiro aan cid loo soo dirin, haddii xataa dadkii noo matali lahaa dadka shacabkaa la yidhi meel kale ha laga keeno. Dee waxay la tahay xaqiraad intaa ka weyn naguma dhici karto.
Waa gartay. Marka ugu horeysa, dhulkan Laascaano ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhulkii la oran jiray Somali British Land iyo dhulka waqooyiga Somaliland hadda la yidhaahdo. Rashiid, haddii dhibkan aad aragteen, miyaan la oran karin madaxweyne Galaydh waxa uu dareemay waddadii wanaagsanayd oo dadkiisu maslaxadda ugu jirta?
Waddada ugu wanaagsan ee maanta Soomaali u furan waxa weeyaan qarankii Soomaaliyeed.
Waxaanu ka hadlaynaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ha, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waddada ugu wanaagsan ee ay haybad ku leeyihiin waa qarannimada Soomaaliyeed. Tii ninkii dubinaya maanta waxay ila tahay annagu cadow saa u fog uma haysano waqooyiga, haddaanu dee wax laysla ogyahay oo ku wada shaqayno meesha yimaadaan. Laakiin annagu waxaanu ka dooranay oo u soo halgamaynay weligay qarannimada Soomaaliyeed inaanay dumin. Laakiin dadka duminaya ee mar qaarna Garoowe wax dacaayadda ka wadaan, Xamarna ay dayacayso dadkii, dee waxay ila tahay iyagaa already u xalaaleeyey inay Somaliland kala go'do.
Waa gartay. Khudbaddii uu maalin dhoweyd Garowe ka jeedinayey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uu sheegay inaanay jirin wax Khaatumo la yidhaahdo iyo wax Maakhir la yidhaahdo. Marka Khaatumo iyo Puntland khariidad ahaana British Somaliland weeya Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maxaa isku galay oo laydinku haystaayo ay Puntland u leedahay Khaatumo wax la yidhahdo ma jiraan, annaga Soomaaliya?
Horta dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degani political strategic mistake ugu weyn taariikhin ay sameeyeen waa 1998kii markay Puntland wax la dhisteen, iyagoo runtii ay ku jirtay Somaliland ma nihin oo ay dhulkoodana ku difaacsan, kala go'aasi u geeyey in Soomaaliya kala go'do bay diidanayeen. Marka strategic mistake ay sameeyeen maanta Puntland inay ku jeestayso oo runtii intay maamulkii iyagoo u ah maamul haddana maamul kale ka qabsaday, oo aanay maalin keliya dib u soo jeensan, oo maalin keliya aanay saldhig booliis meel ka dhisin, oo maalin keliya cusbitaal dhisin.
cusbitaal
War xataa nimanka u shaqeeya ee ka soo jeeda gobollada, eeg, anigu waa niman mushahar ka qaata, waxaan u arkaa uun dee civil servant u adeega Puntland danaheeda. Eeg walaalow, marka aynu Minnesota joogno, Minnesota maayarkeeda iyo governorkeedu everyday shaqaa la aadaa subaxii, soo maaha? Danaha Minnesota la fuliyaa. Garowe dowladda ka dhisani dee danaha Sool iyo Sanaag ma fuliso, day no day ay fuliso, maalin keliya danaha Sool iyo Sanaag ma fuliso, dana gobollada kale, Bari iyo Gaalkacyo iyo bay fulisaa Garowe. Marka dee annaga wax uu maaragtay ninkaa odayga ah Cabdiweli Gaas runtii si aan mas'uul ahayn buu u hadlay, inuu dad kale caayo isagoo qof mas'uula ama wax ka sheego oo dad kale yidhaah maba jirtaan. Dee waxay la tahay isaguunbay wax u dhimasay. Annagu danaha iyagii mar walba mar horaanu waa u dhaqaaqan inaanu qabsanno. Marka waa ka xumaa inuu saa u hadla ninkaa madaxweynaha sheeganaya.
Ugu dambeyntii, waxaa tahay guddoomiyihii jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee Minnesota. Adigoo u marinaya dardaarankaaga shaashadda telefishinka caalamiga ah Somali Cable, jaaliyadda reer Khaatumo, dadkii reer Khaatumo ee Soomaaliya joogay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku noolaa, maxaad Kula dardaarmaysaa? Maxaad se u sheegaysaa, Rashiid?
Aad baad u mahadsantahay fursadda qaaliga aad siisay. Waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo, waxaan idinka codsanayaa inaad feejignaasaan, inaad isku xidhnaataan, inaad isku duubnaataan, in waxaan dacaayadda suuqa la soo geliyay durbaba oo Somaliland baa Khaatumo ku biirtay aan waxba ka jirin. Wadahadal bilowga weeye, meel cid wax ku heshiisay ma jirto. Waxa keliya oo goodwillkaa laystusay rabitaankaa, wax ka hooseeyaa ma jiraan. Innagana dad wax ku oola, technicalka aada ugu fiican, dowladnimada dhulkeenna yaqaan, hiddo iyo dhaqan oo difaacaya ayaa haddii wada hadal furmayana ina matelaya. Marka waxaan leeyahay siyaasaddana waxaynu u dooranay dowladda Khaatumo inay ina hogaamiso. Marka hogaankeenna aan raacno, yaynaan buuq isku furin, yaynaan dadka kale inaga faa'iidaysan. Waxaan leeyahay aynu ayidno meesha dowladdeenu inoo jahayso. Wadahadalladan iminka la soo qaadayna wax hadda la kala heshiisa oo dhacay ma jirto. In la wada hadli karo baa laystusay. Marka waxaan leeyahay yaan laydin wareerin. Isimadana waxaan farayaa dadkiina hawaalina, idinkaa weli isimo ah, laakiin inaad durbaba soo degdegtaan oo maaragtay la tartantaan maamulkii, walaalayaal, waxba idinku hagaagi maayaan. Sharaftii cimaamadiina ha iska qaadin, ixtiraamkaagaad leedahay. Madashaad maanta u fadhidaan ee dhumay ayaa laydinka rabaa inaad beelaha wanaagooda soo afjartaan, maaragtay xumaantii meesha taallay. Marka intii laydin xisaarina wataa, aadna waad u mahadsantihiin.
Waa gartay. Kaasi waxa uu ahaa Rashiid Hambuuse oo maanta marti inoogu ahaa stuudiyaha Somali Cable ee magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis St Paul. Rashiid waa guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee Minnesota. Waxaanan aada uga mahad celinayaa wakhtigiisa qaaliga ah. Barnaamij soo saaraheennu waa Siyaad Siciid Saalax. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinayay anigoo ah Shira Warsame Galbeyte, anigiiyo Rashiidba. Inta aanu barnaamijkan oo kaleeta ah ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah. Rashiid, waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.